Jamhuuriyadda barakaysan ha israacdo. Waxa weeye waxa sharafii ah inaan maanta soo booqday dalkayga hooyo, caasimaddii ka soo degay. Horaan usii sheegay ujeedka halka uu imay ugu muhiimsan waxa weeye anoo muwaadin ah oo xilligaa rabo soo degi kara inaan dabaaldegga 18-ka May ka qayb galo. Oo karaamada leh oo ay ii soo dhowayseen, aad iyo aad ayaa ugu mahadsan tihiin. Waxay muujinaysaa sida dadkani ay dad walaalaa u yihiin, siday mid u yihiin, siday isu jecel yihiin. Sagaaro waxaa la yidhi laba tun oo la kala qala male. Somaliland meel ay kala aadaysa ma jirto. 1884-tii xuduud caalamiya ahayd, Ingiriis iyo waddamadii reer Yurub markay Afrika qaybsanayeen, sidii la isugu keen daray qoraal Rabbi ba ahayd, sidii baa u wada joogaynaa. Aniga hadda Germany baa ka imaaday, dalka Germany baa ka imaaday. Waagaan waddankaa tegey, gobolka Sanaag, magaalo la yidhaahdo Buraan, anoo ka soo jeeda, nin Yufle ka soo jeeda baanu meel wada deganay. Jarmal baa reer Somaliland iyo reer Sanaag kala qaybin waayey. Marka cid kaloo kala qaybin karta male. Jamhuuriyaddu waa guulaysanaysaa. Madaxweyne Siilaanyo waxaa ka maqli jiray, Allah u naxariistee, waxaa jirtay maalin uu fulaygu iska shakiyey. Maalin maalin shaki waa iska dhici karaa, laakiin muhiimaddu waxaa weeye dalka waa jirayaa, waa joogaya. Adduunka dowladaha waxaa lagu kala qiimeeyaa labo, labay u kala baxaan: waa de facto iyo de jure. Somaliland waa de facto, waa xaqiiqo jirta. Dal qarankiisii, dhulkiisii, dadkiisii, bay'addiisii, dekadihiisii, diyaaradihiisii, wax walba ay u dhammaystiran yihiin, lacagtiisii, astaantiisii, calankiisii, baasaboorkii, wax walba waa xaqiiqo. De jure oo ah intaa caalamiga ana, qofku markuu isharfo cidina shahaado ku siin mayso haddaadan brofesor ahayn. Marka aqoonteenni waxaynu waa inoo dhammaystiran yihiin. Maanta adduunka oo dhan baa inoo soo jeeda, meel istaraatiijiya ku naallaa, adduunka oo dhan baa inala macaamilaya. Marka yaan la shakiyin, waa guulaysanayna.
Guul Somaliland.
Somaliland, Hargeysa.
Shiino Culay ayaa la xidhayaa, Shiino Culay ayaa la xidhayaa, waxaas waxba kama jiraan. Shiino Culay waa muwaadin reer Somaliland oo ka soo jeeda gobolka Sanaag ee xarunta gobolkaasi Sanaag. Cid xidhi doontaana ma jirto. Waa muwaadin reer Somaliland, deegaankiisii iyo dhulkiisii ayaa lagu soo dhaweynaya. Cid kasta oo reer Somaliland waxay xaq u leeyihiin in dhulkooga iyo deegaankooga lagu soo dhaweeyo. Waxa weeyaan afarta qof ee jiibiyada ee waxa weeye dawarsadayaasha ee meelaha ka nacnaclaynaya. Adeer, ninkan waa nin reer Somaliland, waa muwaadin Somalilandana, waa muwaadin deegaankiisa dalkiisa jecel, waa muwaadin Somalilandarnimadu ku weyn tahay. Waxa weeyaan waa ii garo, muxuu ahaa magaciisii? Waa basaas. Basaas, basaasku muxuu yahay? Basaasku muxuu yahay? Shiino Culay, ku soo dhawow magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Inta kale hadhay ee reer Somaliland ee adiga kula midkaana waa soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay ku soo dhawaada deegaankiina iyo dhulkiina, dhulkiina hooyo ku soo dhawaada. Welcome.
War ninkii odayga ahaa Shiinataaj wuxuu ka degay meeshii Hargeysa ahayd, si gobonnimo leh baa loogu soo dhoweeyey. Ragay BK iyo ka mid yihiin baabka Burcayo baa soo dhoweeyey. Ilaahay kuuma darnaade, ninka odayga waxaa la weydiiyey su-aal adag, odaygii waa khalkhalay. Ninka wuxuu taagan yahay 7 sano ka hor aan soo ammaanay. Waxaa waaye aniga wadankayga, dalkayga hooyo waa u maqnaa, waa jeclahay, aadaa u faraxsanay. Afreer Xamar buu noogu tuurtaba. Niga Somaliland waa cabsi cabsi. Liinta Somaliland liimaha kale ma ka dhanaan tahay? Yaa wardhacalaa shaydaanka ku yaala. Odayga soo dhaweeya. Reer Somaliland nasab iyo gob baa tihiin. Xoogaa shafshafkiisa ha ka ilaawinin, usoo laaba. Shiine, Shiine Taaj, Shiine yaa calan uusan qaadan iyo dowlad maamul goboleed uusan kasoo mid noqon ma jirto. Warkaas waa nin fahansan social media wey, ma fahanteen iyo sida looga qadeeyo. War aad baa idiin salaamaya shacabka reer Somaliland. Happy 18 May baa idin leeyahay. Odagana noo soo dhaweeya oo dee wanaajiya gobonimada, waa u dhalashee, dad goba waa tihiine. Aad baa idiin salaamaya.
Legendkii weynaa Master Shiine, musharaxii jeebka ciilayaa hadda tagay, maxaa la dhihi jiray, Somaliland si sharaf iyo gobonimo ay usoo dhaweeyeen. Qofkana waxaa waaye hadduu ka Oo maxaa la dhihi jiray, Soomaalida dhan isku wato. Dad badanaa arkaa video isku dhaleeceena, dhaha alla Shiina wajiyo badanaa. Qofka caanka ah ama qofka, maxaa la dhihi jiray, bulshada wax usoo gudbiyo, waxaa la rabaa shanta Soomaaliyeed inuu isku wato. Yaa qofna inuusan ka gelin qabiilkaada wado buunbuunso, laakiin waa inaad dadka kale maalintooda adigana la dabaaldegtid, waa inaad madaxa saaratid. Ilaa qabiilkaada ma aha wax kusoo follow garanayso mogid. Hadda 900 ma Abgaala waa may, ma Habargidira waa may, waa shanta Soomaaliya. Marka shanta Soomaaliya waa inaad wadatid, meel kasta lagaa soo dhaweeyo. Shiino inuu la jayaani waa hore ahaa, markaa aan ogaa markii laga soo dhaweynayo, ma xasuustin, maxaa la dhihi jira, Galmudug sida loo soo dhaweeyey. Shiina tusaalaha idinkugu fidmaada, raggiina TikTok ka dhex qeeliyo ama Shiina camal noqda ama TikTok iska delete gareeya. Waa inaa meel kastaa tagtid madaxa lagu saaran karo oo lagu dhihi karo mas-uul soo dhaweeyo, sharaf iyo karaam. Laakiin haddii inta meel lagugu arka gabar adiga haa qabiil hebela cays bud lagu soo qaato, adiga qabiil hebela santar bud lagu soo qaato. Awal horta dadka caaytama awal oo qabiilada ku dhiiqeysto, qabiilada caay awal ban sharaf lahayn, awal horta caanimadoodii buuxin, awal horta meeshan sharaf ku joogin. Laakiin Shiina qabiil kuma dhiiqeysto, waa nin caan caan dhalay, fikirkiisii af Soomaaligiisa ku jooga meesha, fikradiisa soo gudbiyo. Laakiin kooxda meega qaato, allo maxaa daqar dhaha idin sugooyo.
Shiino Culay ayaa wuxuu ka degay Hargeysa, wuxuuna ka qayb galayaa Happy 18 Mayga maalinta Axadda ah. Booskii qooqaaga qarankabaa meeshii ka baxay, Shiinaa yimid. Ninka suuxaya waa Shiine Landheera, Landheera dhalay. U suux meeshii halkaa qooqaaga gal. Wuuna dhibay aniga ayaa isoo dhaweynaya. Qooqaagii meeyi haddaan idhaahdo halkaasa tegaya, habarqabihii waa la iska dhaqayaaba qooqaagiyo naagaaba meel buu intuu yiri wan massage abaaba waxa arkaysa massage la isku qubaynayo, weligay ma arag. Halkii buu galay, suu ku soo baxana way adag tahay. Hadduu soo baxona liindharaantii iyo systemkii wax laga bedelay uunbaa sugaysa. Marka ama nin xabsi ku jiraa ii soo dhaweynaya mise nin dal ka maqan garan maayo. Abti hambalyaan ku leeyahay. Waxa weeye si heer sare ah baa laguu soo dhaweeyey. Waxa weeye BK iyo weliba qaybihii tiktokarada kulligood way kuu kaceen. Gaari Leyla Calaawi miyuu ahaa talow mise indhacad? Ma indhacadka ka yare adigu gaari wada cad baa lagu saaray. Lintown iska ilaali intaad joogtid, wuxuun balahaa walwalaaqa Shiinaa lagu yiraahdaa, anytime baad isrogi kartaa. Hambalyaan idin leeyahay, happy 18 May. Intaas waa iska kaftan. Heesana ma duubo, hal sanadkii hal mar baan hees duubaaye. Bal heesaha Dayax Baan iyo Xidigaha Geeskee sidaas ugu soo hor usoo hordhacda bal anna kow ka soo siinaya ya hambalya.